Daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya gobolka Saaxil ayaa waxay sheegayaan in jabhaddii kortay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ay qeyb ka mid ahi hubkoodii ku wareejiyeen Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo ka mid a madax dhaqameedka dhallinyaradaasi buurta kortay. Waxaana ay sheegeen dhallinyaradaasi inay kasoo degeen buurta, sida ay ilo xogagaala u xaqiijiyeen telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Kulan ka dhacay buurta Gacan Libaax ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday isafgarad buuxa, waxaana sawiro lagu faafiyey baraha ay bulshada ku xidhiidho kasoo wada muuqday Suldaan Axmed Cismaan Caddagude iyo sidoo kale qaar ka mid a jabhadda buurta Gacan Libaax ee ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in si rasmiya dhammaanba loo soo afjaro, islamarkaana loo soo daadajiyo jabhadda kortay buurta Gacan Libaax dabayaaqadii bishii toddobaad ee 2023. Telefishinka Horn Cable ayaad kala socon kartaa war kasta oo update. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.